Taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo ayaa wareegooda afraad ee ololaha kaambeynka doorashada si ballaaran isugu soo baxay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo jidadka iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay miisaanka taageera ay ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye wareegoodan afraad oo lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta kala soo qayb galay oo halkaasna taageerayaasha kala hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo xubno aad u tiro badan oo ka mid ah haldoorka bulshada gobolka Sanaag.
Walaalayaal, maanta waa maalinteennii afraad aynu u soo bannaan baxno inaynu muujinno cududda iyo awoodda iyo taageerada aynu ku haysanno gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gugii waa kaa soo guduudane, giraangirihii iyo gadowga aljabin. Hadda waxaan idin leenahay maalinba maalinta ka dambaysa bay ka soo badanaysaa. Waxaan idin leenahay giraangirihii iyo gadowga aljabin.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin Somaliland oo dhan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ka soo ay bannaanbaxayaan, ay muruqooda muujinayaan, ay quusiyeen xisbiyadii la tartamayey. Waa la quustay, waa la quustay.
Madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi waa muuqday, ha noolaado.
Ha noolaado Muuse Biixi, ha soo baxo.
Sow dawlad wanaagsan oo horumarka halkii inooga sii wadda inaynu hellama rabtaan? Waxaa inoo ballana Muuse Biixi Cabdi inaynu codka siinno.
Dhaxalka Axmed Maxamed Siilaanyo inooga tegey ee wanaagsanna waynu dhowranaynaa. Cidda halkaa ka sii qaadi doontaana waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu maanta diyaar inu nahay inaynu soo saarno Muuse Biixi.
Xisbiyada qaar baa gabaday oo markii taageerayaashii hawshii ku soo ururtay ayay ku meereysteen neefaf adhiyaanu qalaynaa. Annagu waxaannu leenahay adhi baannu qalaynaa oo geel baannu qalaynaa oo waxa weeye dadkaannu wax taraynaa oo waxqabad baannu muujinaynaa oo waa dabaaldegaynaa oo waa farxaynaa, intaba waa samaynaynaa.
Gudoomiye Cabdiraxmaanow, nin tartamaya baa tahay, kursi baad ku tartamaysaa. Waxaanse aad uga shakisanahay ragga ku horboodaya iyo kuwa ku hareera jooga. Yaanu colaad iyo afxumo iyo waxaan dhaqankaaga ahayn aanu ku gelinin.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa Kulmiye inay muuqato inuu Kulmiye ku guulaysanayo doorashada soo socota ee dhici doonta 13-ka bisha. Gobol kasta Kulmiyaa ku horreeya.
Walaalayaal, Kulmiye inuu guulaysanayo shaki kuma jiro. Su'aasha la isweydiinaya waxa weeye, muxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa Kulmiye? Wuxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa wixii uu qabtay.
Gobolka Sanaag waa degmooyin badan, laakiin waxaan qabaa degmada lagu tartamayaa inay degmada Ceerigaabo tahay. Degmooyinka qaar aan lagu tartamayn baa jira, laakiin degmada tartanku yaalla waa Ceergaabo. Nin walaba wixii aad isleedahay waad ka helaysaa, ha kuu xaqiiqnaato.
Nalooma kala turjumo, aniga iyo Kulmiye nalooma kala turjumo. Waxaynu wada rajaynaynaa oo iskaga mid nahay in xisbiga Kulmiye soo baxo. Taa waa laga midaysan yahay.
Yunis Axmed Saalax, telefishinka caalamiga Universal TV, Ceerigaabo.